Mid yidhi kabahan ka soo cararay markaan maqlay waana la ictiraafaya. Kaas waa taqaanaa, soo maa? Telefoonkii qaldanaayo shaydaan ku dhacay buu usoo cararay. Mid kaloo yidhi Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam Israa'iiliyiin buu heshiis la geli jiray. Nebi iyo Israa'iilna xaggee isku arkeen? Waa jaahil taariikhda Islaamka xataa aan aqoonin. Qaarkood raalli kama ahan, kumana qanacsana, laakiin waxay u maleeyeen buuqaan jira inay taageeradooda ku lumayso.
Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland markuu soo baxay, dad badan baa hadlay, mawaaqiftoodii caddeeyey gudaha iyo dibaddaba. Dadka mawaaqiftoodii caddeeyey waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland ee halkan jooga. Maybe aniga af Soomaaliga inuusan ku filnayn inaan fahmo mowqifkoodii rasmiga, markaa waan fahmi waayey. Markaadna waxaan jeclaan lahaa inaad bal mowqifkoodii aad waxaad ka fahantay aad inoo sheegto. Sidoo kale, saameyn intee la eg bay leeyihiin siyaasiyiintaasi markii ay timaado inay isku soo dhaweeyaan labada koonfurta iyo waqooyiga? Waa mahadsantay.
Su-aashaydu waxay tahay, arrintaanu markay soo baxday waxay Soomaaliya heshay saaxiibo dalal daaya aad sheegtay isbahaysay samaysmaayay, mid ka mid ah oo dabcan danahooda ka arkay, amnigooda qowmiga ah ka arkay inay Soomaaliya garab istaagaan. Adoo fiirinaysid Soomaalida siyaasaddeeda, habdhaqankeeda, kala qaybsanaantayna gudaha, saadaay sheegaysay madaxweyne goboleedyadii diidanaay iyo siyaasadayna gudaha ee ku dhisan iyo yeeli maayo iyo isdiidada dhexdayna, haddii ay dhacdo inaan fursaddaas ka faa'iidaysan weyno, dalalkaasu hadda ay rabaan inay nagu garab istaagaan, sanad, 2 sano kadib ama 3 sano kadib ama sanado kadib ay gaaraan xaddii ay naga niyad jabaan, ma laga yaabaa inay fursad u noqoto, maxaa la yidhahdaa, Somaliland laftirkooda ay dhahaan de koonfurta waxba kama soo socdaan, dowladnimo kama soo socoto, hore uma socdaan, danahaynii weli khataray ku jiraan, maybe inaan dhinacan kale inay dhinaca kale ka fikiraan may dhici kartaa? Maxaase nagu dhici kara haddii oo ay niyadjabkaas u yimaado?
Siyaasiyiinta Somaliland inta la yaqaano ee muuqata ee xisbiyada leh, mid yidhi kabahan ka soo cararay markaan maqlay waana la ictiraafaya. Kaas waa taqaanaa, soo maa? Telefoonkii qaldanaayo shaydaan ku dhacay buu usoo cararay. Iyo mid kaloo yidhi Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam Israa'iiliyiin buu heshiis la geli jiray. Nebi iyo Israa'iilna xaggee isku arkeen? Waa jaahil taariikhda Islaamka xataa aan aqoonin. Yahuud la deganayd bay say u wada noolaan lahaayeen uu Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam kala heshiiyey oo uu siiyey xuquuq la mid ah xuquuq muwaadinnimo oo uu difaacayo sida uu u difaacayo muslimiinta. Saa darteed qaanuun almadiina bay ku dhisnayd inay xuquuq wada helaan. Markaasuu inta meel soo istaagay wuxuu leeyahy nebigaa Israa'iiliyiin la heshiiyey. Adiga haddaa iska kharimayso oo shaqooyin qabsanaysaa, nebigaas oo dhex gelinin, waxaad qabsanayso qabso. Hal nin baa jira oo ilaa hadda aanan codkiisa maqal oo aamusay oo shib yidhi oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheegay waxaan ka baqay intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen. Qaarkood raalli kama ahan, kumana qanacsana, laakiin waxay u maleeyeen buuqaan jira inay taageeradooda ku lumayso. Mararka qaar ninka siyaasiga ah hadduu u maleeyo shacabkaaga waxay ka xanaaqsan yihiin iska aad oo waxa daaya culammada aan ka sheekeynayna waxay ku dhaqmeen. Sheekh la yidhaha Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey: "Antum culamaau sulta, culammada dowladdaa tihiin," baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Culamaau sulta hadday jiraan, culamaau shacbna waa jiraan," u dhahay. Wax allaale waxay shacabka rabaan waa xalaal u dhahaya. Marka qofka hogaamiyaha ama diin hogaamiyaha ku noqdo ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ummadda ha ku hogaamiyo, waxaa la rabaa waxa saxda inuu u sheego. Badankoodu mowqifkaasay taageereen. Qaarkood ha ku qasbanaadaan, qaarkoodna ha ka aamusaan. Waxaa soo hartay su-aashii kale oo haddii laga faa'iideysan karo. Koonfur hadday ka faa'iideysan weyso oo dowladda dhexe ay ka faa'iideysan weyso, khasaare intaan ka badanaa nagu dhacayaba. Midaas keliya aad sheegaysa maba ahaba, khasaarooyin waaweyn baa nagu dhacaya. Waana waxaan caawa o dhan lahay, war fursaddan ha laga faa'iideysto. Somaliland ma loo noqonaa? Inta Israa'iil la joogta cid u noqonaysa maleh. Waa isku dul qurmaynaa ma ahane, cid u laabanaysa inta Israa'iil la aaday ma jirto. Leanna meeshan khataraa ka soo socota, khatar jiritaan baa ka soo socota. Dowladuhu waxaa la dhahaa marna calaaqaad baa ka dhexeeya, Marna waa dan wadaag, marna waa isku masiir. Yacni dowlado fara badan baan maanta isku masiir noqonay, waana fursadaha aan daaya ka sheekeynayay ee dahabiga ahaa ee noo yimid. Marka mar loo noqonayo ma jirto. Haddii loo noqonayana Israa'iilta weyn baa la aadaya oo lala soo heshiinaya, ma ahane nin halkaan oo telefoon WhatsApp haysta cid u imaanaysa oo la hadlaysa ma jirto.
Imaaraadku wuxuu ku daaban yahay isagana fahantiisa Israa'iil hadda Bariga Dhexe. Mashruucan ictiraafka Somaliland markii hore loobiga Imaaraatiga iyo Israa'iil oo isla socda ayaa Washington la tegey meelaha 7-8 bilood ka hor. Waxay isku dayeen Trump inay ka gadaan. Dagaalka Gaza aad buu socday. Israa'iil sideedaba mandiqada way joogtaa ilaa 1950-kii wixii ka dambeeyey markay samaysantay. Waxay ku laban tahay oo Maraykan iyo Ingiriis bay ku laban tahay. Muddadaa way joogtay, security ahaan way u joogtay, informationka way haysay, dhaqdhaqaaqyadoo dhan way ogeyd. Wax hadda iyadu ay ku cusub tahay mandiqada ma ahan, laakiin Israa'iil hadda waxay usoo gashay siyaasiyan, siyaasiyan bay usoo gashay. Israa'iil hadda iyadaa wax damacsan, waxay rabtaa. Israa'iil hadda ay u socotaa dowlad oo Israa'iil calaamadaha ay leedahay waxaa ka mid ah waa dowlad rabtaa dhul bay rabtaa. Dee Israa'iil dhulka Soomaaliya way rabtaa, laakiin dadkayga ma rabto. Fi nihaaya dadkaygu meeshaas waa ka tegi doonaan. Waa dowlad diini ah oo waxa weeyaan iyadana fahanteedu talmuudi ah, oo dee qofku hadduuna Yuhuudi ahayn waa dowladda qura ee adduunka caddaysata. Maanta annaga waana nagu haystaa, mogtahay, dadka kale muslimiinta oo dhan. Dowladda qura adduunka loo ogol yahay tirahda waxa weeyaan dowladda halkaa ku taalla ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waa dowla yahuudiya. Kolka waxa weeyaan ninkii dowla yahuudiya faafinaysa yahuudiyada, ninkii wax la qabsanaya markaas ugu tagayaa. Ta labaad waa ta saddexaad waxa weeyaan dowladaan akhlaaq lahayn weeyaan. Oo iminka dowladda idila intaasee laga sheekeynayo, wasiirkooga arrimaha dibaddu Somaliland markuu soo galayay tahriib buu soo galay, jam iyo hawada uu soo jaamgareeyey iyo isagoo wax dadansaday iyo isagoo dhuumaalaysi ku socda uu ka soo degay waxa weeyaan Hargeysa. Waxaad garanaysaa odaygii, maogtahay, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, magaciisii ninkii timaha cad lahaaye muxuu ahaa? John maxay buu ahaa? Maalin maalmaha kamid ka sheekeynayay, wuxuu yidhi, waxaa ii yimiday Netanyahu baa ii yimiday. Netanyahu kolkuu ii yimideen sheekaysanay, wuxuu iga codsaday, uu yidhi, inaan musqusha aan u fasaxo aan leeyahay si private aan u isticmaalo. Ra-iisul wasaaraha waxaan u fasaxo musqusheeda inuu galo. Waa Netanyahu musqushiibuu galay, waa soo dhamaystay hawshiisi, waa soo baxay. Markuu iska socdo iska dhoofay, security baa galay musqusha Ingiriiska ahaa. Waxay ka soo heleen nano camera, camera yar oon la arki karin oo aad u yar, iyagoo ugu rakiba waxa weeyaan musqusha dhexdiisa. Kolka waxay rabaan ninkan idil ee ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ah ay rabaan noloshiisa inay duubaan markuu uu isticmaalayo musqusha. Kolkaa waa dowladda halkaa taagan ee kolkaa waxay ku akhlaaq ahaan taas bay leedahay. Ta saddexaad waxa weeyaan waa dowlad cunfi ku samaysan weeye. Iminka waad arkaysaa waxa Gaza ka dhacaya. International law ma iyadu maba dabaqdaba, shaqo kuma lahan, xuduud ma leh, dastuurkeegu xuduud ma qorayo, iyadu xuduud ma leh. Waxay iska sheegan kartaa hadday doonto ilaa Somaliland, wax hor joogsanaya ma
Dabcan waxa ay ku ololayaan oo la dhaho Israa'iil al-Kubra ama
Israa'iil kubradaasi ilaa way timaadaa horta Badda Cas way timaadaa.
Maa bayna nahrayn.
Maa bayna ma waa soo beriyeen ba imika ilaa Eritrea sawiraan mararka qaarkood, zoonka way sawiraan. Inay iska fiirsadaan yidhahdaan ilaa Soomaaliya annakaa leh, maxaa u diiday adiga madfaca lagaga joogsaday haddaanad haysan? Marka dambe waa lagu liqaya. Kolka waxa weeyaan toddoba ganacsato ah hadday noo soo diraan oo Somaliland timaado, waxaan u malaynayaa 3 10 sano kadib annagoo reer Somalilandna dhagaxaan tuuri doonaa sida Falastiiniinta.
Aad iyo aad waan usoo laabanaynaa. Waxaad ka dhawaajisay in aysan ahayn dowlad ku dhaqanto international lawga. Dabcan dowladihii waaweynaa Maraykanka waxay u muuqdaan maanta kuwo jebinaya oo madaxa qasriyadooda madaxtooyada laga soo qafaalana. Markii aragtidaada aad fiiriso mustaqbalka sharciyada caalamiga, mustaqbalka ma lagu kala dambeyn doonaa in la kala awood bato oo sida loo kala xoog badiyo wax lagu kala qaado?
Horta in adduunkani uun sharciyada inagu bana naga dhaadhiciyey. Maalintii dhaweyd ee madaxweyne ninkii maxkamadda International Criminal Courtiga, maxkamadda cuquubaadka dawliga ah, markii Netanyahu uu xakumay iyo raggii kale lamid ahaa, ninkii waaba lala soo hadlayba, isagaa ka sheekeynay lafahantiisa, ninka xelaaliyaha ah. Waa la soo wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi maxkamadihii aan u samaysanay Afrikaanka iyo dadka kale ee caadiga ah inaan ku wadwadno, maanakaad noola timid la yidhi, adeer, shaqada annaga ku siinay madax xishoonin baa lagu dhahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Kolka waxa weeyaan maxkamadahani aan ka sheekeynayna iyo UN tan waxaad aragtay shan dowladoodba keligood veto leh.
Maanta haddii la yidhaahdo weriyahaasi ha dhinto, maynan inuu dhiman. Maraykan iyo shantaa dowlad mid kamid hadduu yidhahdo veto waan saaraya, ha dhinto, waad dhimanaysaa automatically. Kolka qadiyad akhlaaqiyan ba ahaba. Kolka waxa weeyaan international lawga la sheegayo waa wax fiican oo qurux badan sida u qoran yahay, laakiin dowladuhu danahooga gaarka ah uma joojiyaan. Waxa weeyaan nin daciif ahoo taag daran oo isagu la biiliyo oo magaranaysaa wax la siiyo oo wax laga hagaajiyo.
Awoodda uu ku gabanaya tahay sharcigaas.
Awooddu sharciga ku qabanayo maalin kasta ceel ay qodadahay ceel nin ceel loo qodayo mayanan waxa weeyaan laba dumar oo dhakhtar ay ku dhalaan loo dhisayo isaga ninkaasa kuwa ayaa international lawga aaminsan.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Dabcan ictiraafkaas Somaliland ee dhinaca dowladda gumaysa Israel oga imaaday, dad badan waxay farta ku fiiqayaan dowrka Imaaraadka Carabta. Dowr noociyay ku leeyihiin? Bal haddaa faahfaahin ka bixiso.
Imaaraadku wuxuu ku daaban yahay isagana fahantiisa Israa'iil hadda Bariga Dhexe. Mashruucan ictiraafka Somaliland markii hore loobiga Imaaraatiga iyo Israa'iil oo isla socda ayaa Washington la tegey meelaha 7-8 bilood ka hor. Waxay isku dayeen Trump inay ka gadaan. Dagaalka Gaza aad buu socday. Way isku dayeen dhinac ka Ted Cruz iyo ninkan senatorka iyo aad barnaamijka uu kharash fiican ku qaatay. Waa socon weyday, Maraykankii way ku socon weyday gudihiisa. Markii dambe Trump baan u malaynaya inuu yidhi: "War Netanyahu, war wixii aad riixriixan kartaan, meelaha aad bursan kartaan, orday iska bursada oo aniga halkan ma marin karta, iga daayay."